Dagaal inuu ka dhexdhaco qolyaha miyaana dhici karinba?
Simbal wax waliba waa iman karaa. Ma intaasoo fakeroo isdiidan oo tuulo wada joogta, dee waad arki kartaa waxaa ka iman kara. Wadahadal bahaadkaasaa ka hadhay. Waxa weeye shiraan la isla ogoleyn oo halkaa laga furo berito oo qolina diidantahay, qolina doonayso, intaasay ku filan tahay dee.
Ayaa dee dagaal iyo isku dhacba aad leedahay uu ku iman karaa.
Intaasay kaa xigta, ha oo aynu dee Somaliland gacansaar la yeesho.
Si xildhibaanada Isaaqee Soomaaliya jooga dee ay cod siina dhow.
Ila waa kii Buur Madoobe ka yidhi Garowe waa kii ka yidhi dee.
Garowey. Maxay ku soo ururaysaa bay kula taadiga?
Xaaladda Laascaanood waxay ku soo ururaysaa Puntland baa la wareegaysaa ol.
Somaliland bal halkee iminka wax marinaysa iyadu?
Horta waxay marinaysaa iska daayo, hadda see u socoto baan ku wuri, qaabkay u socoto marka dareeraha ku qiimeeyey, dee Puntland baa la wareegaysaa. Khaatumana wax lagu daalo lagu xiiqay bay dee noqota, dee Puntland baa la wareegtay.
Wixii la odhan jiray haddaa Somaliland baa ku heshiiyey iyo Puntland muxuu ahaa?
Waxay ku heshiiyeen inaan maamul u dhexeeyaa jirin.
Kiina way dhacdaa.
Kiina way dhacdaa oo hadday socotaa.
Wixii kale xalxaalna iyaga ka wada hadlayd leedahay.
Iyaga ka wada hadlaya oo waa laysaga imanaya.
Halkani waa Cirjiro TV. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenii labaad oo hadahan oo kale kala socon jirteen Cirjiro TV. Ee daawadayaasha cusub ee hadda channelka soo booqday ama ay markii u horreysay u tahay, subscribe-ka iyaana ilaawin. Dhammaantiina muuqaaladaasi share gareeyo, si fogeeyo meel dheer gaarsiiya. War Cali Ismaaciil Carab caawa waxaa hadlay gala dagaalka. Bal ka warran hadalkiisa aad arkaysa.
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasallim tasliim. Gala dagaalku de wuxuu ka hadlay in aan shirka soconaya aan waxba ka ogeyn, oo aan lasoo wargelin, oo aan loo sheegin, oo aan lala socodsiin, oo aan waxba ka ogeyn buu dee tibaaxa oo u caddeeyey. Sidoo kale wuxuu raaligelin buuxda siiyey beelaha Warsangeli oo uu sheegay inaanay mudnayn in laga been abuuro, oo uu caddeeyey inaanay shirka la sheegayo laleeyahay waa furmaya ama aanay beesha Warsangeli cid ka joogta aanay jirin, hadday joogaanna aanay metelin beelaha Warsangeli. Taa beddelkeeda waxaa isaguna ka soo halceliyey suldaanka beesha Warsangeli. Waxaanu hambaliyeeyey ama bogaadiyey garaadgala dagaalka. Waxaanu sheegay in hadalkiisaasi ku filan yahay oo wixii ay gensanayeen ama ay filayeen ay eegayeen uu dhameeyey garaadgala dagaalka. Wuxuu suldaanka beesha Warsangeli sheegay inaanay shirkaa waxba kala soconin, sidaa uu garaadku uu uga xog la'aa ay uga xog laayihiin. Wuxuu kaloo tibaaxay in cidda meesha joogtaa laleeyahay Warsangeli baa jooga aanay ahayn kuwa mateli kara beesha Warsangeli, kana turjumi karaa. Sidoo kale wuxuu sheegay in ninka la yidhaahdo Garaad Kulmiye iyo wafdigiisu aanay ku limanin ama aanay ku hafan waxaa ka socda magaalada Laascaanood iyo shirarka socda, ama aanay dhexgelin, isla markaana aanay taageerin dhinac iyagoon xogagaa lahayn ama aan u dhuun daloolin sida wax u socdaan. Wuxuu ku gubaabiyey Suldaan Siciid, waa suldaanka beesha Warsangeliye, in Garaad Kulmiye iyo wafdigiisu ay iska ururiyaan waxaa halkaa ka socda oo aanay beelaha Harti aanay ku dhex tuurin fidno iyo dhibaato.
Garaad Kulmiye ma wuxuu socday hawshii nabadeynta ee Somaliland iyo maamulku sheegan bariga gobolka Sool?
Maya, dee ma socone. Haddii uu u socday arrintaa, markan marka horeysu tegi lahaa ama marka dambayso oo xaaladdu dhinac u dhacday buu dee tegi lahaa. Laakiin hadda wuxuu ku beegan yahay dee shirarkii iyo wadahadalladii bilaabada socda oo lagu doonayey in maamulkan lagu catatimo ayuu dee isku soo beega. Taas waxay ku caddaynaysaa inuu dee arrintaa dhex uu ka mid ahaa ciddii lagu soo casuumay, aanu u soconin dee shirkii nabadeynta ee hore, shirkii nabadeynta ee Somaliland iyo beelaha Dhulbahante. Marka run ahaantii Kaa horeba waxba kama bislaanin dee ee Jigjiga lagu qabtay oo waa laismari waayey, waxaana lagu kala yimi fara maran.
Mar haddii aanu gala dagaalkuba shir dhaca oo Laascaanood ka dhaca oo maamul la yidhaaho Khaatumo lagu dhammaystirayo oo aanu ogolaynba, sidee bay bal u soconaysaa arrintaasi oo ay u suurtogelaysaa, maadaama la ogyahay in gala dagaalku yahay ninka ugu tunka weyne ay beelaha Dhulbaanta ka amar qaataan?
Horta run ahaantii gala dagaalku iyadoo Laascaanood degantahay ninkii tegey buu ahaa ee dee ka kiciyey dagaalkii ka kiciyey buu ahaa. Iminkana ka maarmi maysa isaga. Sidaa uu sheegay dee wuu ka rumeeyey. Marka waxa caawa isu jawaabay waad arkaysaa inay istaageereen dhowr xubnood. Dhowrka xubnood waxaa ka mid a gala dagaalka ka mid a Suldaan Cabdisalaam baa ka mid a, suldaanka beesha Warsangeli, Axmed Karaash oo isaguna magaaladii haysta ka mid a, waxaa ka mid a Cabdilaahi Garaad Saleemaan, waxaa ka mid a Ataash iyo Ina Khaliif. Inaan dee Firdhiya cidlo taaganya waxaa ku caddaynaysaa ilaa ku-xigeenkiisii Shiine dee waa kala jooga Ina Khaliif ee taageeray. Haddaan ku sheego reer ahaan, waxaa halka ka caddaatay in nimanka la yidhaahdo Ugaaryahan ay dee Puntland yihiin oo Axmed Karaash hogaaminayo. Waxaa sidoo kale caddaatay in nimanka la yidhaahdo Axmed Garaad ay iyaguna Puntland yihiin oo aad aragta Buuhoodle inay iyagu ka talinayaan. Waxaa caddaatay in cidda keliya qaybsani hadda ay tahay uun beesha Jaamac Siyaad oo Garaad muxuaha Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil wuxuu la safan yahay sidaad maqlay Firdhiya. Waa qofkii waa xubinta keliya oo Firdhiya haysto Haa, shirkii goobtii shirka lagu qabanayey waxaad arkaysa iyadoo la wareegeen ciidamo ay sheegay inay yihiin qoladii jabaahiirta la odhan jiray oo de shirkaa la diidan yahay.
ee garaadadii ka mid ah.
Arrimahaas oo dhan markii laysu wada geeyo, waxaa caddaana in laga taagroonaaday ciddii wadatay magacii la odhan jiray SSC, magacii la odhan jiray SSC ciddii wadatay ama maamulkii catatabka ahaa ee dhinaca bari ka jiray inuu halkaa ku aadaan kusoo gebagaboobay aanu jirin.
ama maamulkii Waayo calo, qolyaha iminkaad ka dhawaajiso o dhan waxay u socdaan sida tan iyo Puntland, marka laga reebo Firdhiye iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayuunbaa iyagu doonaya in maamul la yidhaaho Khaatumo la dhiso oo la dhammaystiro. Dhareerta berriya na waxaa lagu baransan yahay in uu iba furmo shirkii lagu dhammaystirayey maamulkaasi. Haddiiba intaasoo xubnood ay Puntland doonayaan, ma dhici karaa bay kula tahay shirkaasi?
Waa dhici karaa, laakiin waxba ka socon maayo mar haddii gala dagaalka ka hor yimi. Isagu dee wuxuu sheegay in la doonayay in god dheer lagu rido SSC Khaatumo, taasuna dhici maysa buu yidhi. Dad aan inoo imanoo waxba inala wadaagin oo waxba inala dhisana yaa laga been sheegin buu yidhi, oo Warsangeli buu sheegayay dee. Hadda iminka haddiiba ay dhacdo, waad arkaysaa dee Warsangeli suldaankii guud baa hadlay, aad baa looga dambeeya. Waxaa hadlay odayaashii, waxaa hadlay waxgaradkii. Waxay sheegeen inaanay dee waxba ka ogeyn waxaa ka socda Laascaanood. Haddiiba ay dhacdo iminka la yidhaahdo maamulkii waa la ballaariyo, cidda Warsangeli ka joogay, Warsangeli cidi kama joogta, ciyoon baa ka jooge, halkeebay calan ka taagayaa? Halkeebaa maamulkeedu ka soconaya? Ma meel Warsangeli dego oo deegaan ka yahay? Ma Baleen bay ka taagi karaan? Ma Hadaafti bay ka taagi karaan? Ma waxay ka taagi karaan Xingalool bay ka taagi karaan? Ma Yub bay ka taagi karaan? Ma Laasqori bay ka taagi karaan? Halkee ka taagayaan calanka? Laga dee wax caqliga gala maaha dee.
Waxaad leedahay haddiiba shirkaasi dhaco.
Dee Warsangelina ma ogola, meeshana Puntland baa ka talisa. Calan ay leedahay, calankii ku sawiraa dameerku meel laga taagi karo ma jira dee.
Go'aan afka unbuu noqonaya baad leedahay.
Go'aan afkii muxuu tarayaa? Waa la ogyahay.
Iyo sheegashunbuu noqonayaa.
Sheegashuu noqonayaa. Kaasuna waxaa caddaynaya ila baarlamaan baa la horgeynaya markii la doonaya in la ansixiye, oo matalan waxaan Xamar baa laga soo abaabulay, soo maaha? Soo wafdi federaali ma joogaan Lascaanood.
Lascaanood? Hay.
Waxay la soo noqdaan, soo maaha? Arrinkii waa soo dhammayna, waa yahay. Waxaa la horgeynayaa baarlamante. Baarlamanka la horgeynaya muxuu ansixinaya? Ilaa dadku indhahooday qabaane. Calankii kama taagnaa dhulkii Warsangeliye ay dee sheegeen inay ka taagi. Kuwan joogaa matalan Warsangeli matalaya dee kama taagi karaan calan.
Oo maba tegayaan badda dhulka.
Maba tegayaan dee, waxay joogayaan Laascaanood ama meel ay u dhaqaaqaan ma leh.
Calow, qoladan uu Xasan Sheekh soo diray yidhi waxaa tihiin guddi dhammaystiraysa maamulka Khaatumo, markay noqdaan iminka sheegashada afka oo keliya ay dhahaan maamulku waan soo dhammaystirnay, Warsangeliya waxa wada dhistay Dhulbahante, ilan waxaan baa Xasan Sheekh baa watee, miyaanu baarlamaanka Soomaaliya ama golayaasha sharci dejinta Soomaaliya miyaanay saaba ku ansixin karin?
Hadday ku ansixiyaan, isagu wuxuu doonayaa waxa weeyaan, wuxuu rabaa waxa weeyaan waa xildhibaano, inuu xildhibaano halka ka buuxsado ayuu doonayaa.
Oo maamul halka sameeya dee.
Haa, Hawiyana saddex maamuloo daarooda ma ogolante. Hadhow marka la tartamo dee minority bay ka noqonayaan Xamar, ilaa xildhibaanaha meesha ka soo baxaya, soo maaha? Dee waxaynu ka noqonayaa minority. Denina ma ogolan dee inay halkaa laga taago calan meel Warsigelinayo, laga taago calan Dhulbahanta leeyahay, ila maamul maahe. Marka waxaa soo hadhay waxa weeye Barar Same dee waa Puntland, iyana waxay hogaaminayaan Dagaalkaaba dee u jooga meesha, soo maaha?
Garaadgal dagaal.
Maxaa kugu hadhay? Waxaa hadhay waa qayaad iyo ugaasyo iyo bar kaloo kala baran oo barna Buuhoodle taageersanye, barna taageersanye Khaatumo. Wax dee suuroobi kara oo meeshaa ka soo baxayaa ma jiraan. Khaatuma saasay kugu daysay iyadu magaceedu.
Dagaal inuu ka dhexdhaco qolyaha miyaana dhici karinba?
Simbal wax waliba waa iman karaa. Ma intaasoo fakeroo isdiidan oo tuulo wada joogtaa, dee waad arki kartaa waxaa ka iman kara. Wadahadal bahaadkaasaa ka hadhay. Waxa weeye shiraan laysla ogoleyn oo halkaa laga furo berito oo qolina diidantahay, qolina doonayso, intaasay ku filan tahay dee.
Ayaa dee dagaal iyo isku dhacba aad leedahay uu ku iman karaa.
Intaasay kaa xigta, haa.
Waayo Calow, adoo soo duuduubaya, bal ujeedka uu madaxweyne Xasan Sheekh ka leeyahay maamulkan iyo sababta uu Siciid Cabdillaahi Deni u diidan yahay.
Waa laba arrinu oo Xasan Sheekh ka leeyahay. Mid waa inuu ka helo xildhibaano uu ku adkaysto maamulka.
Oo macnaha marka dambe soo sharaxo.
Oo Formality dee xildhibaano markuu soo sharaxo. Ta labaadna waxa weeye in lagu karbaasho Puntland iyo Siciid Cabdillaahi Deni. Xataa waxaa la sheegayaa ina Soofe inuu taageersan yahay gala dagaalka oo ila Buuhoodle horanka kugu sheego. Waxaa goostay in la yidhaahdo Garan Axmed Sulubde oo nin reer Hagaro, reer Faarax Hagara totally uun. Marka soo ururiya waxa weeye Xasan Sheikh dee wuxuu doonayaa uun markii labada qol isu tagaan, Dhulbaante iyo Warsangeli, waxay yeelanayaa xildhibaano ka badan beesha Majeerteen.
Halkaasuu ku luminayo.
Uu ku luminayo taageeradooda, dee uu ku luminayo
taageerada beelaha.
Beesha Majeerteen ay u hayso Deni, si aanu ugu qordin kursiga madaxweynaha Soomaaliya. Ujeeddada waa intaa un. Denina dee wuxuu ka doonayaa inaanay taas suuroobin oo aanay dhicin. Weliba wuxuu ku dhaqaaqi karaa dee tallaabooyin kale oo ah inuu dee Somaliland gacansaar la yeesho.
Si xildhibaanada Isaaqee Soomaaliya jooga dee ay cod siina dhow.
Waa kii Buur Madoobe ka yidhi meesha la yidhaaho Garowe waa kii ka yidhi dee.
Garowey.
Marka waxba adigu sheekooyinku dee iyo barnaamijyadu halkaasay iskaga xilmayaan.
Ugu dambayntii, bal xaaladda Laascaanood maxay ku soo ururaysaa bay kula taadiga?
Xaaladda Laascaanood waxay ku soo ururaysaa Puntland baa la wareegeysaa.
Ol.
Waaye Laascaanood calow dee Somaliland bay ahayd iyadu. Somaliland bal halkabay iminka wax marinaysa iyadu?
Horta waxay marinaysaa iska daayo, hadda siday u socoto baan ku wuri, qaabkay u socoto marka dareeraha ku qiimeeyey, dee Puntland baa la wareegeysaa. Khaatumana waxa lagu daalo lagu xiiqay bay dee noqota.
Warsangelina dee waxa la wareegay sidoo kale Puntland.
Dee Puntland baa la wareegtay, waabay ahaayeen 100% dee Puntland bay ahaayeen.
Wixii la odhan jiray haddaa Somaliland baa ku heshiiyey iyo Puntland muxuu ahaa?
Waxay ku heshiiyeen inaan maamul u dhexeeyaa jirin.
Kiina way dhacdaa.
Kiina way dhacdaa oo hadday socotaa.
Wixii kale xalxaalan iyaga ka wada hadlayd leedahay.
Iyaga ka wada hadlaya oo waa laysaga imanaya.
Si wacan baad u falaqaysa hortoo u kala dhigdhigta.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.